Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa maanta ka ambabaxayay magaalada Hargeysa, iyagoo usii jeeday deegaanka Ceel Afweyn, halkaasi oo ay dareer ku dhex martay laba beelood oo walaalaa oo ay haddana ka socoto isku soo jiidista iyo nabadaynta labadaasi beelood oo ay joogaan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ujeedka wafdigani uu hogaaminayo xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu daaran yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen isku soo jiidista iyo masaalixda laga dhex dhalinaya labadaasi beelood ee walaalaha. Haddaba inta ayna maanta ka ambabixin magaalada Hargeysa ayaa waxay la hadleen qaybo ka mid a warbaahinta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira siyaasiyiin iyo cuqaal oo iyagu ka mid ahaa wafdigaasi, waxaanay sheegeen in ay deegaankaasi u tegayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen masaalixda labadaasi reer.
Si alla ajligeed oo aan u soconno shaqaaqooyinkii ka dhacay halkaa, iyada oo ay wax badan soo noqnoqdeen. Wax badan hadday soo noqdaan ama wax ka dhiman baa la dhaafayaa ama wax ku jiray baa laga saarayaa. Sidii bahashaa loo soo afjari lahaa dee Somaliland dhama ay isugu timi. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa in Ilaahay dadka usoo hawl yareeyo.
Waxaanu halkan isugu nimi wafdi ballaaran oo ka baxay ama baxaysa Hargeysa oo uu hogaaminayo xogeeyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Wafdidaas oo u baxaysa oo ka qayb gelaysa daminta shaqaaqooyinka muddada badan soo noqnoqonayay ee Ceelafweyn ka dhacaya, oo runtii dad badan oo reer Somaliland oo dhani ka kooban yihiin u ambabaxday, oo culimo leh, waxgarad leh, dowlad leh, dadkii meesha isku hayay leh. Ujeeddada ugu weynaan annaguna halkan shirka jaraa'id u qabanay waxa weeyaan inaanu ka mid noqonno ergooyinkaas oo halkaa aanu hawsha damiska ah ee ummadda Somaliland oo dhan isugu tagtay aanu annaguna ka mid noqonno.
Sida odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, waftigaa ka ambabixi doona Hargeysa, Burco, waftiyo kale, wufuud kale ay kusii sugayso Garadag. Arrintaas aan u soconnaa ujeedkeedu iyo maqsadkeedu.
Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland oo isagu wafdigani horkacayay Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaanu sheegay in ay ujeedadoodu tahay inay ka qayb qaataan masaalixda labadaasi reerood, waxaanu ugu baaqay inay xabadda joojiyaan islamarkaasina caqligu shaqeeyo miisaga isugu yimaadaan. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Socdaalka iyagana wuxuu daaran yahay inaanu ku biirno oan ka mid noqonno dadka u gurmanaya inay damiyaan shaqaaqadaas, maadaama ay maanta Somaliland ay isugu timi. Shaqaaqadaas 3 sanay socotay, qaranka dhibaatay ku noqotay, ehelkii halkaa wada deganaa dhibaatay ku noqotay. Waxaan rabnaa in insha Allahu, maadaama maanta uu wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay ay tageen, maadaama loo xulay, maxaan ku rahdaye, creamkii Somaliland, hadday wadaad tahay iyo hadday oday tahay ay meeshaa tageen, waxaan maxaan ku rahdaye aanu doonaynaa insha Allahu in hawshaas soo afjaranto. Labada beeloodoo walaalahana waxaanu leenahay waar ka daashi'e, ka daashi'e, joojiya xabadda. Messageka aanu diraynaa waxa weeyaan xabadda ha la joojiyo, miiska wada hadalka ha la yimaado, ha la wada hadlo. Sidaasaanu insha Allahu ku ambabaxaynaa.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.